Su-aasha ugu dambaysa, su-aashayda ugu dambaysaan, Kingiyow, raba inaan ku weydiiyo: haddii culimada la bartilmaameedsado, la laayo, la xidho, dadka cid allaale ciddii xaqa ka hadashaba ay bartilmaameed noqoto, natiijada ka dhalan karta maxay noqon kartaa? Ilan dad muslimiin oo fara badan baa deegaanka ku noole oo aan aragtidan kula qabin.
Haa, way jirtaa, waa la kala aragti duwanaan karaa. Anu waxaan qabaa aragti ah ninka xagjirka ah ee wax aas-aasaya dee dadka nabadoodii sistamkoodii ka hor imanaya in la dilo waan qabaa anugu, oo sababtoo ah dee sidaa Xamar oo kale meesha inay waalatay noqonaysaa. Marka haddii qofkaa la dilo, fikirkiisina uu la dhimanaya.
Maya, waynu isla fahmi. Maya, qodobka hore baad uga hadashay, qodobka in la dilo hore baad uga hadashay. Haddii baan ku yidhi culimada la xidhxidho, la dilo, la caburiyo, qofkii xaqa ka hadlay yidhahdo war waxaas waa qalad oo diintu ma qabtaba bartilmaameed uu noqdo oo shaati argagixisaa loo geliyo, leeya waa argagixisan ku eedaynanaa la yidhahdo, dadka dhibaato la caburiyo oo dadka muslimiinta ahaa cabur iyo culays la saaro iyadoo aragti lagu qancinayo qolyahan Yuhuudda, maxaa ka dhalan karaa? Cawaaqibka ka dhalan kara muxuu noqon karaa? Ilan dad muslimiina baa ku nool dalkii. Culimadan aad arkaysa dhalinyaro fara badan oo arday oo ay wax soo bareen baa jira, dad fara badan oo muslimiin oo deegaanka degan oo aragtidan aan ku qanacsanayn baa jira. Natiijada ka dhalan karta maxay noqon kartaa haddii caburin iyo dil laiskugu daro oo diinta la caburiyo dadka ka hadla?
Si wanaagsan, waa ku fahmay, waa su-aal wanaagsan. Iminka haddii culimadii markay xaqa ka hadasho kale ayaad leedahay haddii la caburiyo oo yacni la xidhxidho ama la dilo. Anu waxaan qabaa culimadu haddii ay maslaxadda 100 milyan oo qof ku jirto, nin culimo ah inuu baabiyo dadka maslaxadooda iyo heshiiskooda sistamkooda, ninkaa culimada de in la dilo, sababtoo ah 100 milyan oo dee miskiin iyo munaafiq iyo wax walba lahaa buu galaafanayaa moogta. Marka isagaa ka fudud. Marka ninka culimada intuu dadka wax yeeli lahaa, waa in isaga la khaarijiyo, isaga madaxa laga tugto weyaan.
Waayo, aad baa umahadsantaa. Bal aynu jawaabtaa ku celina sheekh.
Ruushow waa
Bal maxaad kaga jawaabaysaa aragtida Kingi?
Okay, horta waxaan leenahay kolka hore subxaan Allah baan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waan leenahay. Macnaha in la dhaho culimada hala laayo, waxa lagu laynayana ay xaq tahay, horta waa musiibo inteeda leeg weeye. Waa qodobka labaade. Horta awalan haddaan Soomaali nahay aan fahanno waxaan horta ma diin baan ka hadlaynaa mise ree hebel iyo balaayaan ka hadlaynaa? Haddaan diin ka hadlayn, diin aan isugu nimaadno. Diintu horta ma qabtaa kolka hore aqoonsi inaad raadsato, inaad dhahdo waan go'ayaa, inaad dhahdo maxaan ku dhahaa Soomaalida waan ka go'? Horta diintu ma qabtaa awalan kolka hore? Haddaan aan kala saarno macnaha waxaan ree hebelka iyo qurunka iyo balaayada iyo diinta ka hadalkeeda aan kala saarno. Hadday arrintu ay diin tahay, awalan Hargeysa inay dhahdo waan go'ayaabaa khalad diineed ah, taasaaba khalad diineed ah. Seebaa markaa culimo iyo howlaha inoo dambeeyaba. War diinta Islaamka ma qoraysaa inay Hargeysa go'i karto? Waa maya. Haddii la dhaho Hargeysa way go'i kartaa, maxaa ka imanaya diiniyan? Dee Garowna waa tegi kartaa, Puntlandna waa tegi, maxaan ku dhahaa, Jubbalandna waa tegi kartaa, Waqooyi Barina waa tegi kartaa, nin kasta waa tegi karaa. Nin kasta hadduu taga maxaa ka imanaya? In ree hebel kasta uu meel fadhiisto, ummaddana ay baaba'do quwadeedii, lamana ogola. Ilaahayna wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican. Aayadda maxaa la yidhi? Walaa tafaraquu, walaa tafaraquu. Qofka macnaha garanaya carabiga macnihiisa waxa weeyaan ha kala tegina wey.
Marka saaxiibayaal soo dhawaada. Horta waxaan falow ahayna intii ninka le Axmedow, Axmedow soo dhawow.
Garaad, waan ku salaamay. Wariyo waxa weeye horta aniga inu Godane iyo Aadan Sunni baa ii adeera kowdhe. Waxay waddanka uga carareen horta xiniyaha kelmad baa lagaga saaray kowdhe. Cid kasta oo horta anaga diinta waxa nagala weyna ictiraafka, ma garatay? Wadaadkaa ku meereysanayay maxay tolay diin laguma kala go'ayo oo haddii ay islaam yihiin.
Okay, waxaan leeyahay kelmadda gaalnimo.
Ya.
Muslimiinta ina daawanaysa horta waanu ka raaligelinaynaa kelmaddaasi. Dee dembiguna wuxuu ku kooban yahay qofkii yidhi annagu kuma raacsanin aragtidaa, laakiin adoo ka afgubaadsanaya ereyada aad diinta kaga baxayso ee muslimnimada ka fog aad ku xadgudubka, Axmedow, inaad iska ilaaliso way kuu fiican tahay shakhsiyan. Waa kuu naseexaynaynaa inaad tidhaahdo ictiraafka diinta igala weyn waa arrin aad waa gaalnimo wey, waa arrinka waa diinta waad kaga baxaysaa. Marka inaad soo noqo, aan ku naseexayno, ka istakfurlayso, Ilaahay u toobadkeen, mawduucan ha ka bixi, ku soco.
Haa, markaa inaadeer Sheekh Umal oo wiiggii hore annaga Israa'iil iyo Yuhuud nagu caayayey, safiirkii Soomaaliya Muqdisho markuu safiirka Israa'iil kula kulmayey muu ka hadlo? Uu yidhaaha maxay tolay way u dhuumanayaan iyaguba waa Yuhuud muu yidhaaho? Marka inaar waxa weeye ictiraafkan 40 sanaan ku riyoonayni oonu sugayni kowdhe. Wadaad baad sheegtay, aabbahay waa wadaad, hadduu ka hor yimaado anaa isku qarxinaya, anaa dilaya. Marka waxa weeye waa la laynayaa, xiniyaha laga saarayaa. Waxa weeye niyow kumanaan baa u dhintay, ma garatay? 40 sano ayaa ictiraafkan la sugayey.
Waddanku inuu horumar gaadho, safaaraduhu yimaadaan, wadaadku sheegan iyo wixii dee salaad tukanaya waa la deynayaa, laakiin wixii soo dhex galaa eegay dowladahan Turkiga iyo waxaa wadaadda way leeyihin, siyaasadooda ma dhex galaan. Sacuudigu Khashoggi ninkii la oran jiray, waxaan ku yidhi warshad baa la geliyey, afar safaarad dhexdeed baa lagu jarjaray, la jarjaray, ma garatay? Nin kasta oo dowladnimada iyo ictiraafka iyo dimuqraadiyada ka hor yimaada waa la jarjaraya, xukun ma la geyn maayo, ma garatay? Marka wax kasta shaydaan kale hadduu galo, cadaabta hadduu galo, ictiraafku anaa gelayaba oo oranaya ka nooga soo saara ictiraafka, ma garatay? Marka waxa weeye war intaasaan kaaga baxay, niyo shaqa gelaya.
Waxaan rabaa intaanan asxaabta kala siin, Kirgiyow, aragtida ah Axmed uu ka dhawaajiye ah diinta waxaa nagala weyn ictiraafka, ma la qabtaa?
Horta waxa weeye ictiraafku waa qadiyad weeyaan oo de 35 sana la sugayay.
Maya,
Diintuna dee waa kitaabkii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey.
Maya.
Annaga calankayga waxaa ku taalla laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah.
Kingiyow, maya, Ii kaadi, Kingiyow, may maqlaysaa? May maqlaysaa, Kingiyow?
Haa.
Ma aha dood u baahan inaad yarkaadii dood u baahan tafaasiil dheeraada ma aha, waa dood xidhan. In Axmed uu yidhaahdo maadaamaad nin isku madaqad ka soo jeeda aad tihiin, isku aragtin aad aaminsan tihiin, inuu yidhaahdo ixtiraafka ayaa nagala weyn diinta Islaamka, ma ku raacsan tahay? No iyo yes kaga jawaab. Ha iyo maya mid kaga jawaab.
Horta waa kala la ra'yi duwanaan karaa, ninka waa ka ra'yi duwanaya anigu.
Maya, kelmadda haa iyo maya mid kaga jawaab, mise waa kugu adagta? Kingi, may maqlaysaa?
Ictiraafku waxaan u baahanahay weeye in adeer ta kalena waan u baahanahay.
Waa muhiimiyaddu waad la qabtaa soo maa? Waad la qabtaa soo maaha?
Ictiraafku
Haadhe, waynu soo laabanay, ha u baqanay.
Ha.
Waay, kingi, waay, haabaad kaga jawaabtay, waay, haabaad kaga jawaabtay, waay, waa mahadsantay.
Okay, in yar aan ku daro marka, idinkoo raalli ah.
Waa kugu soo celin doonaa sheekh.
Labada wiilba.
Sheekh, waa kugu soo celin doonaa mawduuca. May maqlaysaa, sheekh?
Kelmaddaasaan rabaa inaan in yar ka hadlo waxa ay tahay sharciyan. Ictiraafka kelmaddaa gaalnimo weeye, saasaa diinta kaga bixi, u toobadkeen Rabbiga diinta.
Waan siinayaa fursad uu ku hadlo ee doodiisa aragtidiisa ku dhiibto. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada asxaabtiina halkaa inaga daawanaysa sharafta leh, isoo follow gareeya saaxiibayaal, waa iga codsi. Loof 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 loofka yarna Soomaali siino intaanan kingiga u tegin. Soomaali, soo dhow, oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed u taga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhow saaxiib.
Waan ku salaamay walaalkayga qaaliga ah Kabtan Ruush. Tamaamul Ashcari, adigana aad baan kuu salaamayaa shiiqa, inaad aad naga dugtay, in aad naga dugtay kelamadihii cuslaa ee dhegahayna ku dhacayay, inaanu kaan raalli ka hayn aad caddaysan.
Salaam
Adna Kabtan Ruush ergayga waad nagu matashay. Walaalayaal, waxa waaye diinta markii laga hadlayo, qofku wax walba waa inuu meel gaara soo dhigtaa. Eeg, haddii uu qabyaalad aaminsan yahay, haddii uu aaminsan yahay dowladnimo iyo waxaan wax walba horta waxaa ka weyn diinta Islaamka. Taa waa inaynu qaadanaa. Bilaahi calaykum, iska ilaaliya taa. Kaftan ma gasho, ciyaar ciyaar ma gasho, dad badan baa i dhegaysanaya, waxaan doono aan ku hadlo ma gasho. Marka walaalayaalow, hana dambaajinina. Haddii aad kelimadaha noocaasa aad aaminsan tihiin ay xaqiiq idinka tahayna, guryihiina hay kula xirnaada, laakiin haynoola imaanina. Bilaahi calaykum, intaasaan ka codsanaynaa. Intaa markii laga yimaado, niyahow, kelimad aad iyo aad muhiim u ahaa jirta ee shuuqa uu ka dhawaajiyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Yacni ma bannaana aslanba Somaliland marka horeba inay tidhahdo dowlad baa noqonaya, ummad islaama ma qaybinaya. Xaq bundo halkaa bay ku eg tahay, wax kale ma jiraan. Inta kaloo ka dambaysana waa baadil. Ilmahaaga yar markuu iskuulka aado, walaalayaal, ee asu hal maalinba uusan aadina, buugta intuu qaato subax kastaba uu soo celiyo ee halkaa uu soo dhigo, haddii beri imtixaanka la gale la yidhahdo wuu dhacay, miyaad la yaabi? War maya, la yaabi maysid dee, barkee waxaad og tahay inuu maalinba uusan wax akhrin, waad garanaysaa dee. Haddaba maalintii uu yidhi mu'asisiinta Somaliland ama SNM ninkii ka mid ka ahaaye Cigaal, kelimadii uu yidhi ee aheeday ictiraafku xataa haddii uu shaydaan naga galo waan la gelaynaa. Horta kelimadaasaa waxay kuu caddaynaysaa natiijada tan inay imaanaysa, in culamaha la xiro la dhihi doono, in calankii tawxiidku ku qornaa laga taagi doono Qudus, iyadoo la leeyahay calan tawxiidku ku qoran yahay ayaan Baytul Aqsaa geynay. Waa lagu faanayaa. War yaad u geysay? Huu yaad u geysay?
Yaad u geysay? Haa, haddii aad Falastiin u geysay, waanu ku bogaadinaynaa. Barkii calam tawxiidku ku qoran yahay ayaad waxaad geysay Falastiin, waxaadna u geysay Falastiin. Anaa macaakum baa tidhi, adinkaan idinla jiraa. Eeg, waan kugu bogaadinaynaa, xataa annagoon kala go'a raalli ka ahayn baan kugu bogaadinaynaa. Waa wallahi, waa billahi, waa tallah, ana qofku hore kugu bogaadinaa aniga wey. Haddii aad tidhaahdo Israa'iil baan ka soo horjeedaa, Falastiinaanan aqoonsanahay, calanka Somalilandna laga taago Baytulqudus, haa, war wax fiican baad samaysan, anigaa idin dhihi lahaa, anigoon kala go'a Soomaaliya aanan raalli ka ahayn. Laakiin ma anugu ma bilaa caqli baan ahay? Ma bilaa diin baan ahay? Adiga oo Israa'iil u aqoonsan inay Qudus ay leedahay.